Afkaaga wuu kusoo buuxi waa, laakiin dad badan oo qalbiga ka jibin waa ma ogid laakiin.
Waxaan ahay Yacko walaashiis. Waxaa kula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabujey.
Maxaadan u daba raacin marka ay ku tiri waxaa la yidhahdaa Faadumo, waxaan la dhashay Yacko? Siday ula dhalatay? Ma adeerkaa dhalay? Ma aabbahaa dhalay? Ma hooyadaa dhashay? Ma ilma adeeraa tihiin? Maxaadan u daba kicin si loo ogaado Faadumada qofka ay tahay?
Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso Yacko. Waxaa laga dhigi rabay madaxa oo stan, taasina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteed uu sixray Yacko.
Maanta waxaan inta soo fadhiisay alkhiirooda waxay tahay anoo aabihii oo joogo aa waxa lii dhahoyaa aabahaaga oo dhintay, social media ku socotaa ee wareegaysa, aabahaaga waa dhintay. Marka adi ay fiirsanayso, aabihii hadduu dhinto, aabaheyga hadduu dhinto, maxaa ka falay? Maxaan kuu tiray? Maxaan kuu soo kordhisaa?
Waa leega sixiray shaqada. Maalmahan gym aada, maxaa kugu dhac? Waa leega sixiray gymka. Maalmahan muuqaal ma soo duutid, maxaa dhac? Waa leega sixiray muuqaal. Maalmahan codkaaga wuu isbedela, maxaa ku dhac? Waa leega sixiray cod. Maalmahan waa catooda, maxaa kugu dhaca? Cayilkaa leega sixiray. Maalmahan waa cayishay, maxaa kugu dhacay? Waa lii quuri waayo caatinimadii, waa leega sixiray. Maalmahan jaceelaa ku galay, jaceylka waa sixiray. Warxaaskaygii hore waa leega sixiray, sixiraa lagu ureeyey. Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalidu idin waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaab Channel. Saacaddu qof walba waa intay u tahay soo saaruuna waanay u diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeena dawadeel waxa uu ku saabsan yahay Yacko wiilkiisa Maxamed Yacko oo si qiiro leh uga hadlay wararka baraha bulshada dhex wareegayo oo ugu horeeyo wuu dhintay Yacko, Allah u naxariistay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo warar kale oo uu qeyb ka yahayba Yacko waa la sixray, waxaa sixray Baabajey. Subxaan Allah. Intaa iyo in ka badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, anaa idinla socodsiinayo. Markaana u diyaar garooba. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, waxaa si qiiro leh hadal usoo jeediyey islamarkaana muuqaal usoo duubay wiil uu dhalay walaalkeen Yacko oo maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanayay. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Yacko ayaa waxa uu la hadlay bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan dadka buunbuuninaya arrimaha ku aadan Yacko wuu dhintay iyo waxyaabaha la mid. Wiilkan waa wiil aada u daayar, way ka muuqataa ixtiraamka iyo sharafta iyo nidaamka lagu soo koriyey iyo adaabta uu leeyahay marka uu hadlayo. Waxa uu ka hadlay ama jawaab uu ka bixiyey wixii baraha bulshada dhex wareegayay saacadihii lasoo dhaafay. Hadalkiisa kadib xaaladdu way isbedeshay oo cirka ay isku sii shareertay, qisaduna waxay noqotay mid kale. Bal intaan u gudbin qisada kale ee sixirka iyo waxyaabaha baraha bulshada laysla dhex marayo, aan isla daawano muuqaalka Maxamed Yacko oo uu kaga hadlayay sida uu dareemay markuu arkay baraha bulshada oo dhexyaacaya Yacko uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Annagu wixii aan ka dhihi lahayn way noo dambeysaa. Bal Maxamed Yacko, soo dhawow.
Maanta waxaan inta soo fadhiisay alkhiirooda waxay tahay anoo aabihii oo joogo aa waxa lii dhahoyaa aabahaaga oo dhintay, social media ku socotaa ee wareegaysa, aabahaaga waa dhintay. Marka adi ay fiirsanayso, aabihii hadduu dhinto, aabaheyga hadduu dhinto, maxaa ka falay? Maxaan kuu tiray? Maxaan kuu soo kordhisaa? Yaa iska daa. Marka teeda kale, dad badan oo dhahayaan waa arkay sooya aabihii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sidii hore waa fiican yahay, wuuna fiican yahay, caafimaadkiisa taam waaye. Marka dadka dhahaan commentiyada xun oo soo qorayaan oo dhinta iyo saan waa aabahay, iska dhaafaan. Horta nafaa dhimanaynin malo, naf kasta way soo booqani, maalintiis maalin ma loogu daraa.
Sax waa.
Laakiin inaad dhahdid qofkii oo nool waa dhinta iyo saan waaye, maxay ku tahay?
Sidii hore hadda ku fiican yahay.
Fiican yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wallahi markaa arkay Social media markaa ku arkay micnaha koo saan iyo saan waa oo dhinta camal markaa
Korkiisa lagu cuno.
Wax laga xumaado waay.
arkay, Indhehe ilina kusoo fariisat wallahi.
Sax.
Wallahi soo duceeyaan Ilaahay meel kastoo aa caalamka ka joogtiin, ducadaasaa muhiim eh. Bas maanta wuxuuna ii baahan yahay oo keliya ducadaas eh. Haddaa usoo duceysiin inuu ka kacaya rajeynaa insha Allah. Afkaaga wuu kusoo buuxi waa, laakiin dad badan oo qalbiga ka jibin waa ma ogid laakiin Iska dhaaf bas.
Okay, sax.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada daawateen wiilkaasi yar quruxda badan, Ilaahay u nimceeyey, family qurux badan ay soo koriyeen, islamarkaana aadaabta ka muuqato.
Aad arkaysiin waxa uu si qiiro leh kaga hadlay arrinka baraha bulshada dhex wareega. Ma ahan Yacko oo keliya shakhsiyaadka ay dadka baraha bulshada kuwooda liita ay dhaheen waa ay geeriyoodeen. Dad fara badan oo haatan nool iyo kuwa dhintay ayaa isugu jira dadka ay yidhaahdeen dhowr jeer. Waxaa ugu horreeyay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, Allah u naxariista, qabrigiisa Allah u waasixay, jannadii firdowsana Allah geeye. Isagoo nool saddex jeer bay dhaheen wuu dhintay. Waxaa ka mid ah dadkii ay dhaheen Cumar Shaam oo haliyey qaybta saxaafadda iyo sheekooyinka reer Muqdisho ay si wanaagsan u yaqaaniin. Waxaa ku jira Cadnaan Moodal, waxaa ku jira Qamar Suugaani iyo dad kale oo aad u fara badan oo halkan kusoo koobi karin. Dhammaan dadkaasi waxay yidhahdeen way geeriyoodeen, laakiin waa naxdin sida Maxamed uu yidhi, adoo aabbaha ka yimid, xaaladiisa la socda, aada u wanaagsan, haddii markii aad guriga timaad aabbaha uu dhintay baraha bulshada dhex wareegaya aad aragtid, maxaad dareemi lahayd? Sidoo kale maxaad ku falaysaan, ayuu yidhi, haddii aabbahee uu dhinto? Ma waxba lacag baad ku helaysaan oo adduunya ma idin ziyaadayso, mise faa'iidooyin kale ayay ku qabtiin? Wiilka yar sida uu u hadlay gadaashii, qofkii inta dhiirada ee yiraahda warkaasi ama buunbuuniya arrimaha ku aadan wuu dhintay Yacko, waxa uu noqonayaa qof aad u liita, dullina ah. Waan arkayay muuqaalada baraha bulshada wareegayay, kilibyada iyo qoraalada Facebooka ee ku aadan inay leeyihiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin waxba kama soo qaadino. Waxa uu qeyb ka ahaa kuwii ay horay u dhihi jireen. Waxa aada ii soo jiitay islamarkaana igu kalifay inaan ka hadlo Maxamed Yacko iyo sida uu hadlayo. Adeer, walaal, maadaama Yacko saaxiibo isu dhow aan nahay, adeer baan kuugu aadanaanayaa. Yacko, maadaama macalimiinta ummadda Soomaaliyeed uu ku jirana, walaal baan kuugu dhawaanaya. Niyadaada qabooji. Alla dilaa dhinto, Ilaahay qofkii waqtigiisii dhammaaday senti uguma daro, senti uguma daro. Waxba ma ka bedelayo hadallada ay leeyihiin inuu aabbahaa geeriyooday inuu noolaado, waxba kama bedelayaan. Hadday Soomaaliya oo dhan u jamacda inay arrinkaa baafiso, waxba ma qaban karaan, afkoodana wax ma dilo. Hadday dhammaantood isku tagaan in ay qof dhiman raba ay jecel yihiin inuu noolaadana, waxba ma noolayn karaan. Ilaah wax dila, ilaahana nooleeya. Aad baan uga qiirooday hadalkaaga, Maxamed. Insha Allah aabbu wuu fiicnaanaya, wuu wanaagsanaanaya insha Allah, wuuna na soo booqanaya oo wuxuu sida horey ugu soo muuqan jiray kasoo muuqan doonaa insha Allah Yacko Media Show. Qof walba oo ay daawanayaan ha u duceeyo. Markan aan u tallaabo dhanka iyo arrimaha ku aadan sixirka. Baryahan waxaa socday qof walboo jirada waa la sixray. Yaa sixray? Qofka ugu dhow. Qof walbo muuqaaladiisa laga waayo YouTube-ka, YouTube-ka laga sixray. Qof walba oo caajisa oo asaga iskiisa u caajisa ama isaga aan rabin inuu wax qabto, howlihii uu haan jiray iyo wixii uu joojiya, wuxuu leeyahay waa laga sixray. Qof waxaad arkaysaa gym aadi jiri oo gymka maalmo ka maqnaaday, markaa weydiisan waa lee sixray, waa lee cayuumuu ku leeyahay. Hadalka Soomaalida oo dhan wuxuu kusoo biishubtay waa lee sixray ama waa la sixray. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay qofka ugu dhawaa sixraa lagu dhahaa, sida kiiskii Cayuuni Qurux iyo Fos Chelsea, waa la sixray Fos Chelsea, Cayuuni Quruxaa sixray. Haddeer Yacko ayaa la sixrayoo waxaa sixray Baabije ayay keeneen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muxuu waxaan idin weydiinayaa dadka arrimahaasi wadwada, waxaan weydiinayaa muxuu Yacko Baabije u sixraya? Yacko maxaa isaga darsan? Danta ka soo galaysa Baabije inuu Yacko sixrana maxay tahay? Waa war aan la aamini karin totally, waa war aan la qaadan karin, waa war u baahan in si bareera looga soo horjeesto oo si cad loo qeexo warkaas inuu yahay waxba kama jiraan. Yacko wuu caafimaad qabaa, wuu hadlayaa, wuu baashaalayaa. Xanuun yar ayaa Ilaahay u keenay, dembi dhaaf ayuuna Ilaahay uga dhigi doonaa, wuuna soo kici doonaa insha Allah. Laakiin arrinkan, daawadayaal, meesha uu ka yimid ayaan rabaa inaan idin caddeeyo. Gabar sheegatay in la yidhaahdo magaca Faadumo, islamarkaana tiri waxaan ahay walaasha ama gabadha la dhalatay Yacko, ayaa waxay leedahay waxaa Yacko sixray Baabije. Macnaha Yacko jiradiisa ha laga faa'iidaysta, iyadoo taa jirtana ha looga sii faa'iidaysta saaxiibkiisa aadka ugu dhowaa. Sheekadu halkaa bay maraysaa. Almuhim, gabadhan ayaan rabaa in wax yar codkeeda aan idin maqashiiyo, kadibna jawaabta waafiga oo arrinkan ku aadan si wada jir ay u bixiyaan dhammaan geed fadhiga Saxaaf Janna. Gabaray, adaa sheegtay Faadume, soo dhowow marka hore.
Ugu horeyn, waa Faadumo, waxaan ahay Yacko walaashiis. Waxaa kula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, Kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey. Annaga Baabajey midaas ma ka filanayna, sababtoo tahay Baabajey waa walaashane, Yacko iyo si dad walaale ahaayeen oo wada shaqeyn ka dhexeyso, wax walba ka dhexeeyo. Marnaba ma ka filanayna inuu Baabajey waxaa sameynayo. Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso. Yacko waxaa laga dhigi rabay madaxa oo astaan, taasina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteeda uu sixray Yacko. May qoyskoo dhan ayaa wada aaminsana arrintan. Muddadan ee uu Yacko xanuusnaa wayla aamusnaayeen familka, sidaas darteeda ani u bareeray inaa usoo bandhigo arrintan bulshada Soomaaliyeed.
Gabadhan aad arkaysaan waxa warkeeda tabiyey mid ka mid ah dadka Facebooka jooga oo dadka Facebooka aada looga yaqaano ah. Waxa uuna yiri gabadhan iyada ila soo xiriirtay, way wareysatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Waxaad tahay qof baraha bulshada public figure ah oo dadka wax u gudbinaya, aad baad u mahadsan tahay xogta inaad soo gudbisay, laakiin sidee adigu public figure ahaan ama qof baraha bulshada ku jiro oo xogaha iyo wax soo bandhiga maadaama aad tahay, maxaadan u daba raacin marka ay ku tiri waxaa la yidhahdaa Faadumo, waxaan la dhashay Yacko? Sidee ula dhalatay? Ma adeerkaa dhalay? Ma aabbahaa dhalay? Ma hooyadaa dhashay? Ma ilma adeeraa tihiin? Maxaadan u daba kicin si loo ogaado Faadumada qofka ay tahay? Si loo ogaado Faadumada qofka ay tahay, waxaa lagaaga baahnaa, walaalkayo, inaad daba kacdo oo aad raadiso oo xogta rasmiga soo qaado. Hadda meelihii oo dhan waxaa wadayaacaya Faadumo oo sheegtay in Baabajey uu sixray Yacko. Mas-uuliyaddeedana adee dusha kaaga soo dhacaysaa. Taa ulama jeedo in aan kasoo horjeesto waxa aad baahisay ama aan ku dhaleeceeyo, laakiin muhiim bay ahayd in gabadha aad tixraac ku samayso halka ay ka timaaday, in Yacko ay la dhalatay, hadba dhinaca ay kasoo gashay. Waan rajaynayaa haddii taasi hore aad u weydiisay inaan haleeli doono. Haddii aadan weydiininna, haddaba chance baad u haystaa oo iyadaa kula soo xiriirta, adna waa la xiriiri kartaa. Weydii sidee bay ula dhalatay, xogtana sidee ku ogaatay, suuragalse ma tahay in Yacko ay muuqaal kugu geyso si ay arrinka u xaqiijiso. Intaana waa qeyb ka mid a investigative reporterada loo baahan yahay ama investigative reportingka loo baahan yahay qofka markuu wax wareysanayo inuu sameeyo. Daawadayaal, kiiskan waxa uu noqonayaa mid ka mid a waxyaabaha Soomaalidu ay muddooyinkii dambe ku kacsanayeen. Keliya Muqdisho ma ahan baasha waxay ka jirto. Maraykanka waxaa arkaysaa qof shaqaysan jiro kule: "Maalmahan maxaa ku dhac? Waa leega sixir shaqada. Maalmahan gym aada, maxaa kugu dhac? Waa leega sixray gymka. Maalmahan muuqaal ma soo duutid, maxaa dhac? Waa leega sixray muuqaalka. Maalmahan codkaaga wuu isbedela, maxaa ku dhac? Waa leega sixray codka. Maalmahan waa catooda, maxaa kugu dhaca? Cayilkaa leega sixray. Maalmahan waa cayisha, maxaa kugu dhacay? Waa lii quuri waayo caatanimadii, waa leega sixray. Maalmahan jaceelaa ku galay, jaceylka waa sixraday." Naagaad furtay oo hore aad u furtay, waxaad leedahay mararka qaarkiis: "War xaaskaygii hore waa leega sixray, sixiraa leega furay. Xaaskaygii hore sixiraa lagu ureeyey." Waa war cad oo khiyaali ah oo baadil ah oo loo wada jeedo. Waa war fiiriya, daawadayaal, waxaa idinku jiro dad badan oo aqoon-yahaniina. Fiiriya inta barnaamij ee sixirka ah, kiis walba oo dhaca, nin iyo naag hadday isdagaalaan, laba naag hadday isdagaalaan, qof hadduu jirado, kulli sixiraa leeyahay. Waa tii aad la socoteen kiiskii gabadhii Hani la dhahay. Waxaa la lahaa gabadha waa la sixir, sixiraa lagu haystaa. Oday la yiraahdo, oday kale oo gabadhiisa intuu furay, markuu furo rajactu dhahay oo nin kale guursatay, ninka iga sixro waa igu wareeyo yiri. Qofkaad wax weydiisay oo hawshii loogu talagalay qabo waaybo, waxa uu soo taagan yahay waa leega sixray ama waa la sixray, sixiraa lagu haystaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Anigu arrinkan meesha uu u socdo waan dareemi karaa, waana fahmi karaa, laakiin waxaa la rabaa inay zuuliyaan dadka public figurada ama baraha bulshada caanka ka ee codkooda meel dheer ka gaaraya iyo kuwa aqoonta leh ee fahmaya hawsha meesha ay u socoto inay iskaashadaan, hawshana sidaa ku zuuliyaan. Muuqaalka masii dheerana, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynayaa in Maxamed Yacko Ilaahay qalbiga ugu qaboojiyo, dhegna jalaq uu siin hadallada baraha bulshada laysla dhex maraya, insha Allah. Yackoona wax yar un buu xanuunsan yahay, Ilaahay dambi dhaafa kaga dhigo, wuuna caafimaadaya.
Arrinta sixirkana waxaa la yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofka keena wax aan ahayn wixii diinta Islaamka lagu yaqiinay, isagaa lagu celinaya, miyada lagu celinaya. Inta sheegtay baan ku celinaynaa inta caddeyn ay ka keenayaan. Inta sheegtay baan ku celinaynaa inta ay caddeyn ka keenayaan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samsamihii salaama ayaan idinkaga tagayaa. Inta aanan u gudbin, waxaa jiro saaxiibkii Burhaan. Waxaad la socotiin dhowaan in YouTube-kiisa hawada laga saaray, dad xoog badanna ay weerar culus kusoo qaadeen. Anigu ma dhahayay Burhaan waa la sixiray, YouTube-ka laga sixiray. Burhaan YouTube-kiisa weerara lagu soo qaaday. Descriptionkana waan idiin soo dhigaya, muuqaalka inta ku jirana waan idiin soo dhigayaa. Burhaan ha lasoo kala kiciyo, ha yimaado marxaladii iyo mansabkii iyo darajadii iyo qiimihii iyo tixgelintii iyo wuxuu u mudnaa iyo meeshii uu taagnaa ha yimaado. Nabaadiina daawadayaal.